بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kolley waxaan ixtiraamayaa culimmadii iga horreysay oo waa ka xumahay agtooda inaan ka hadlayo. Raggii waxna soo baray ee diintana soo baray baa fadhiya, raggii manhajka mutawasidkaa ee aanu ku taagannahay noo dhigay ee na baray baa fadhiya. Markaa ka ag hadalkoogu waa ka xishoonaya, waana ka cudur daaranayaa. Sheekh Ismaaciil, adoo ugu weyn waad iga raalli ahaanaysaa meelaad fadhida inaan ka hadlayo. Waxaan horta Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Sheekh Yuusuf Cabdalla Qaradaawi. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay safkii rasuulka ha ka yeelo, Ilaahay midhihiisii iyo tacabkiisii tacab waara Allah ha ka yeelo, Ilaahay inta uu raallida ka yahay Allah ha ka yeelo, Ilaahay intuu jannooyinkiisa ku casuumo Allah ha ka yeelo, inta qubuuraha uu nuuriyo Allah ha ka yeelo. Innagana ha inooga daba naxariisto. Muslim kastoo dhintay Allah ha u naxariisto, cid kastoo diinta u soo adeegtayna Ilaahay subxaana wa tacaala inta noolna midha xasanaada ha siiyo, inta geeriyotana qubuurahooga Allah u nuuro. Aniga mawduuca igu aadani waxa weeye doorkii cusboonaysiinta fiqiga islaamiga uu ku lahaa Doctor Yuusuf Qaradaawi. Horta rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagaa ina leh: "Man yurid Allahu bihi khayr yufaqih fi diinih." Qofka Ilaahay ee khayr la doono diintiisuu fahansiiyaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagaa ina yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala 100kii sannadoodba waxa uu soo saaraa mid diinta cusboonaysiiya, mid diinta maxay fiqiga iyo fahamka cusboonaysiiya. Marka intaa horta aynu isla fahanna oo marka la leeyahay Qardaawi mujadid buu ahaa, macnaheega ma aha diin cusub buu keenay, macnaheega maaha aayaad cusub buu keenay, macnaheega ma aha fiqi cusub iyo axaadiis cusub buu keenay, bal ee waxa weeye fahamka nusuusta uu ka soo qaadanayo ee wakhtiga ku salaysan. Oo isagaaba Qardaawi kitaab weyn ka qoray, Dawaabid Tajdiid kitaabka la yidhaahdo, in la fahmo cusboonaysiinta oo aminta iyo goobta iyo naska laysku xidhayo. Ee taasna maxay ahaydey mid salloo raadle ayay ahayd. Innagu Shaaficiye aynu nahay. Haddaynu silsiladda Shaaficiyada dib u eegno, kitaab kastaa kitaab buu sharxayay. Imaam Shaafici waxa uu qoray kitaabka la yidhaha Al-Um. Kitaabkaa waxa soo ururiyey oo soo koobay Musani mukhtasarkiisa. Mukhtasarkaana waxaa soo koobay Musani. Shiiraasi baa haddana soo ururiyey, Qasaali baa wasiidka ku soo ururiyey, Baqawi, Cimraani, Raafici iyo Nawowiyo kitaabka aynu nidhaahno Minhaajka. Kutubtaasi kitaab walbaaba samankaa la joogay ayaabuu fiqiga ku jaangoynayay, sharaxiisa, fahmidiisa, amintiisa. Markaa Sheekh Yuusuf Alqaradaawi qarnigan 21aad ama qarnigan 20aad ee uu noolaa waxa uu ahaa mujadid, waxa uu ahaa nin cusboonaysiiyey fiqiga islaamiga oo ku eegay indhahii hore indho aan ahayn. Maxamed Mukhtaar Ashanqiidi waxa uu Qaradaawi yidhaahdaa waa faqiihu lmufakiriin ama waa mufakiru lfuqahaa. Laba kooxood ayuu Qaradaawi isku hayey: koox mufakiriin ah oo aynu ka xusi karno Cabdiwahaab Masiiri, Maxamed Camaara, Maxamed Qasaaliyo, sheekh iyo mufakir ba isku ah. Jiilkaasuu dhinac ku hayey oo uu la joogay oo uu noolaynayey. Dhinaca kale waxaa raad ku lahaa Qardaawi culimmadii waaweynayd ee fiqiga iyo shareecada ee Masar: Maxamed Cabdullaahi Daraas, Shaltuut, Cabdifataax Abuqudda, culimmada maxay ahayd, Mustafa Sarqa, raggii waaweynaa ee fiqiga iyo shareecada. Marka labada kooxood buu Qardaawi kulmin jiray. Kutubta Qardaawi haddaad eegtana hab falsafi ah oo fikri ah baad ku arkaysaa. Markaad dhinaca shareecada u eegtana waxa aad moodaysaa inaad Qasaali akhriyayso, Shiraasi akhriyayso, Ibnu Taymiya akhriyayso, Shaafici akhriyayso, siduu ugu xeel dhaaraanayo kutubta masaa'isha fiqiga.
Intii uu noolaa Sheekh Qaradaawi waxa uu dhiteeyey kutub waaweyn, bal ee aan odhan karayo sida uu u qoray kutubtaa fiqiga way urursan tahay cid u qortay xaqiiqatan. Fiquljihaad markaad eegto sheekhu iminka haye waa laba mujalladooda. Fiquladaab fiqi laydhaha baa jiro saddex mujalladooda. Fiqu salaa baa jiray, fiqu salaa baa jiro iminka wigii dhaweeye lasoo saaray. Fiqu sakaayo doctoraaga ku qaatay. Waxaa jira fiqu dahaara, fiqu limra'a, fiqu dawla. Ilaa 11 kitaab ayaan anigu ka arkay ama ka akhriyey marka laga reebo kitaabka salaada oo iminkayna soo gaa aanay welina soo gaadhin. Markaad Sheekh Qardaawi xaggaa ka eegto, waxaad arkaysaa inuu yahay nin xaqiiqatan cufan. Markaad fiqu sakaa eegto, siduu sakada u kala dhigdhigayo, siduu u sharaxayo, waa wareer. Fiquljihaad oo iminku sheekhu inooga warramayey, sheekhu wuxuu sees u dhigayaa yaa jihaatamaya, yaa jihaadaya, goormaa la jihaadaya, yaa lala jihaadaya. Markaa qofkii horta wuxuu siinayaa fahamkii jihaadka. Qaradaawi raxmatullaahi caleyh raxmat alabraar waxyaalaha uu isku howlay waxaa ka mid ah dowladnimada islaamka oo uu ku leeyay door weyn oo casriyayn ah. Mar wuxuu leeyahay ayna alxal, xalku xaguu ka joogaa? Oo Qardaawi wuxuu isdul taagayaa maxaa xal ah. Haddana fiqu dawla buu qorayaa oo waxa uu ina leeyahay uun muslimiinta maalin horena waan kaa carab dhaawaajiyee, muslimiintu waxay ku odhanayaan alxal huwa alislaam, kayfa haddaad tidhaahdo ma sii raaraacayaan. Laakiin Qardaawi su'aashaasuu ka jawaabaya, kayfa, sidee islaamku xal u yahay? Qardaawi dowladda uu doonayo ma hawaawiyayo, ma maalawaalayo, ee dowlad buu sawirayaa, tuu doonayuu sawirayaa, akhlaaqiyaadkeeguu sawirayaa, dawaabiddeeduu sawiraya, uu kuu sheegayaa. Qardaawi waxyaalaha uu fiqiga islaamka ku soo kordhiyey waxaa ka mid ah ta ugu muhiimsan ah, ta loogu haysto dad badan ay iskula fahmi waayeenna ah, fiqu alaqaliyaat. Qofka muslimka ah ee ku nool dal aan dalkiisii ahayn siduu u macaamilaya. Taasi waxay noqotay wadaad meel aan noloshiisa laga eedaamayn aan tegin, qabiilkiisu aan joogin aan tegin, afkiisu aan joog meel lagala hadlayn aan tegin, inuu idhaahdo muxuu sidaa u yidhi Qardaawi, muxuu sidaa u fatwooday Qardaawi, maxaa ku kalifaya? Wuxuu tegey tusaale Yurub, masaa'il buu fatwooday. Masaladii markuu fatwooday tii guryaha oo kale, Jasaa'ir baa fatwadiisii qaadatay. Reer Jasaa'ir buu ku yidhi war anuu idiimaan fatwoon, taa anuu idiima bannayn, laakiin niman naftu hayso oo meel ay ka baxaan waayey ayaan maxay ahaydey akhafu dararayntii u soo qaatay. Marka waa waxa weeye Qardaawi waxyaabaha fiqigiisa kor u qaaday waxaa ka mid ah in uu in badan socdaalay, kadib maxay ahaydey uu tegey masale kasta iyo meel kasta iyo goob kastana uu fiqigeegii siiyey, sababtoo ah wuxuu gaadhay darajada ijtihaadka, darajada imaamiyadu gaadhay Qardaawi. Taasaa kaliftay inuu masalada ku ijtihaado. Marka ijtihaadku waa laba, ama wuu asiibaya ama wuu gafayaa, labadaba darajuu ku leeyahy qofku. Qardaawi waxyaalaha ugu waaweyn ee muslimiinta ee maxay ahaydee markay dambe tiisay noqotay, waxyaabaha labaan ka soo qaadanaya, tii ilmi beerista oo kale. Xilligiisii raggii wadaadada dunida la jiilka ahaa ee la kufka ahaa aad bay uga hor yimaadeen. Marka uu yidhi gabadhu haddii aanay suurtagal ahayn inay ilmo toos u dhasho waa lagu beeri karayaa, dood aad u adag baa ka dhacday, waa lagu diiday. Maanta laakiin waa doodaha caadiga ah, cid kastaa tagto dhakhaatiirta Hargeysa ay noo xayeysiisaa, soo sidaa maaha. Laakiin markiisi aad baa looga hor yimi. Waxaa la mid ahayd hadday gabadhaasi iyadoo spermkaa ilma ka abuurmayo laakiin aan makaankaygii aanay ku dhalayn, maxaa la yeelayaa? Gabadh kale ma lagu maxay hayday lagu beeri karaa?
Qaradaawi aad baa loogu dhaliilay, raxmatullah caleyh, raxmatullah abraar, laakiin doodaha caalamulislaami maanta iska caadigaa buu ka mid yahay. Waxaa la yidhaha tii dhashay garanaye, tani maxay u noqonaysaa uurka ku qaatay? Qaradaawi waxyaabahay hor dhigeen buu ahaa, laakiin nin ijtihaad ayuu ahaayo, dee baabu radaacay soo gelaysaa buu yidhi. Tii naas nuujinaysay biologically marka loo noqdo ilmaha yaa leh? Waxaa le aabbahan iyo hooyadan laysugu daray, gabadha makaankeega lagu shubay. Haddii DNA-ga laga qaado ilmihii ma lahaa Qardaawi. Laakiin maanta 40 sano kadib doodaasi ma taalo. Doodaha aan oolin waxaa ka mid a kamaradahani hor yaalla iyo sawirkii imika layna sawirayey. Qardaawi aad baa loogu qabsaday. Waxa uu istaagay hadhkii baa la qabanayaaye xadiiskan. Eeg, mushkiladda dhacday waxa weeye ee madrasadaha qaar ku dhacday, xadiiska iyo aayaddaa si qalalan loo qaadanaya, laakiin xadiisku Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ina leh. Xadiisku faham buu u baahan yahay, diintuna faham bay u baahan tahay, Qur-aankuna faham buu u baahan yahay. Qardaawi waxa uu leeyahay xadiisku waa sax, laakiin sawirka laga hadlayaa makana, ujeeddada loo yidhi makana, maqaasidiisu maxay tahay? Markii sidaa Qardaawi waxa uu leeyay, haddii imka Cabdirasaaq la sawiro oo inankaasi sawiro oo sawirkayga waaba kana xaggan aan ka arko, Cabdirasaaq muu eegay miyaa la odhanayaa? Waa maya. Naf soo geliya miyaa la odhanayaa? Waa maya. Laakiin Carab iyo ummadihii ka horreeyey oo maxay ahaydey khuraafaadkii shirkiga ahaa ee ka gale uu noqday, maxay ahaydey dad dhintay oo loo eekaysay ama caruusado iyo asnaam la sameeyey, in la lahaa qofkii waxaa sameeya maxay ahaydey aakhira afuuf baa la odhan doonaa. Laakiin qofkiiyo taagan oo isagii ah oo aan shaki gelayn maxay ahaydey la odhan maayo. Midaha kale ee Sheekh Qardaawi lagu xusuusan karo waxaa ka mid a inuu taa baananka waan ka warramay. Waxyaabaha aadka waan soo ururin doonaaye, inuu aasaasay ficiliyaad muslimiinta umuu hadal une waxyaaluhu u dhaqangeliyey waxaa ka mid a inuu u sameeyey midow culimmadooda, fuqahadooda meel laysugu keeno, midowga culimada islaamka la ydhaah. Socdaaladii uu baxayey ee uu tegayey dhulalka qaar waxay keeneen inuu yidhaahdo muslimiinta Yurub waxay u baahan yihiin ninka u fatwoonayaa inuu nin London iyo Baris la joogo uu noqdo. Laakiin Sheekh Maxamed Aadan aanu masaa'isha Hargeysa uga soo jawaabin, waayo la duruuf maaha, dhibka haystana garan maayo. Sida ajligeed wuxuu Qardaawi sameeyey culimmada ama fadhiga culimmada ee Yurub, culimmada la yidhaah, oo fatwadooda, su'aalahooga, shareecadooda ay maxay ahaydey iyagu isugu noqonayeen, taas oo ku tusinaysa xeeldheerida fiqi ee Imaam Qardaawi raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Qardaawi waxyaalaha tajdiidkiisa muujinaya waxaa ka mid a inuu uu caan ku nahaa fatwada. Qardaawi fatwooyinkiisa cilmiga ku dhisan waaweyn waxaa ka mid a in aan ama saamaxaya, waxaa ka mid a inaanu danayn jirin ama ka daba tegi jirin aaraarihii ka horreeyey, laakiin fiqi cusub iyo fatwo cusub uu Qardaawi la iman jiray, taasoo daliilkeega wadata. Qardaawi sida laga dhawaajiyey asalkiisa hore Shaafici buu ahaa, laakiin markii dambe waxa uu ahaa daliil raac. Markaad Qardaawi akhriyayso, fatwadiisa akhriyayso, kutubtiisa akhriyayso, waa mawsuuco xaqiiqatan. Wuxuu keenaya daahiriyadii Ibnu Xazmi buu keenaya, waxuu keenaya Shaaficiyadii buu keenaya, waxuu keenaya Axnaaftii buu keenaya, Maalikiyadii buu keenaya. Markaasuu masalada intuu saa u soo dhiraandhiriyo ayaabuu tiisa iyo tala saxsan iyo daliilku xaggu jiro ee Qardaawi maxay hayday ku tusinayay. Markaa qof kasta oo tusaale aniga waxyaabaha Qardaawi aadka ii jeclaysiiyey waxaa ka mid a isukeenka aaraarta culimada. Markaad akhriyayso hal fatwo hal dhinaca kama akhriyaysid, laakiin waxaad dhiraandhirisanaysaa ood isugu imanaysaa ood meel laysugu kaa keenayaa maxay ahaydey fuqahadii islaamka ee kala duwanay, taasoo muujinaysa xornimadiisa fikir, muujinaysa maanfurnaantiisa fikir, inaanu madhab u xidhxidhnayn. Oo tuu Sheekh Almis ka warramayey, Aanu culimo gooniya aanu xidhnayn, laakiin Fiqi ahaan nin waasicsan uu ahaa. Maanta islaamka waxa ka baxay, waan soo gebagabaynayaa, nin weyn. Ninkaa weyn dhallinyaradaa waxaan ugu soo jeedinaya ciddaan Qaradaawi akhriyin horta inay akhrido, kadib iyagu miisaanka indha cadaalada ku saaraan. Qoraaladan aan sameeyo ama Cabdillaahi Beershiya sameeyo, waxyaalaha ugu badanaanu qaadanaa waxa weeye inaanu Imaam Qaradaawi waanu jecelnay un aanan odhan, laakiin aragtidiisa iyo masaa'isha fiqiga ee wakhtigan ummadda anfacaya inaanu idinkana idiin soo gudbinno, idin barno, idin tusno maxay ahaydey ee waasicnimada Imaam Qaradaawi lahaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembiga waalidiintii ha dhaafo. Kulankeenna kulan khayr qaba Allah ka yeelo. Kulankeenna iyo isugu imaantigeennaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu isugu nimid uun inaynu Qaradaawi isagana sheekayno una ducayno. Maxay ahaydey ducadeenna Allaha aqbalo. Ilaahay ducadaa aynu u ajiibayno, sheekhaa u jeedinayno, Ilaahay subxaana wa tacaala u baryayno, Allah subxaana wa tacaala haynoo aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.